Ehelada iyo qoysaska dad eedaysanayaal ah oo ay gacanta ku haysa Puntland, siba taliska qaybta booliska gobolka Mudug, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkooda xiran aysan helin wax cadaalada. Waxaa kaloo ay sheegeen inaan la geyn saldhig, sidoo kalena aan la soo taagin wax maxkamadda muddadaas ay xirnaayeen, iyagana loo diiday inay booqdaan si ay xaaladda dadkooda xiran ula socdaan.
Caruurta habsiya waa u diiday, xabsiye inuu keeno waa u diiday, maxkamad inuu keeno waa u diiday. Dadka xaquuq bay leeyihiin. Hadday dembi leeyihiin annagu difaaci mayno. Ilmo yaryaroo saqiiraa weeye. Hadday dembi leeyihiin dembigooda ha la wada arko, xabsiga ha ku soo xiro, aan jimcaha u tagno, dharka aan ka bedelano. Waxa weeye 2 bilood buu ilmihii haystaa. Hal dadka inay nool yihiin inay dhinteen annagu warkama hayno. Labadaa bilood qof arkay ma leh. Intaasoo qofa meesha isugu nimid, qof yidhahda ilmahayganaa maalin soo arkay waa la waa. Dadka ehel buu leeyahay. Markaan askarta iyo dadkii hoose aan ka waraysanayno, waxaa leeyahay dadka ha sugunina, juh iyo jahanabaa la isugu daray.
Dhallaankanaga meel ma haysto, inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo in kale kama warqabno. Caawa 2 bilood bay naga maqan yihiin. Mare inaan ka bedelna waa noo diiday. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen kama warqabno.
War cadaalad sameeya. Ilmaha ilmihiinni waaye, ilmihii waddanka waaye, dadkii waddanka wuxuu qabanaya weeye, dadkii waddanka u soo kacaya weeye. Ilaahayna ka cabsada oo haddii aad wax ku haysataanna caddeeya oo maxkamad soo saara oo cadaaladnimo ku xukuma. Haddaydan waxba ku haysanna, dan kastoo aad ka leedihiin iska sii daaya ilmaha.
Waxaa halkan isugu kaaya keenay oo aan rabnaa inaan ka hadalno waa dhib dhacay oo nin walba gurigiisii ka soo toosiyey oo ku taabtay. Ninka qaybta loo soo magacaabay gobolka Mudug oo jooga sanad ku dhowaad wuxuu haystaa dad uu ku sheegay dembiilayaal, wuxuuna ku haystaa xabsi kuma hayo, saldhigna kuma hayo. Qofku dembi wuu geli karaa, laakiin xaquuq buu leeyahay, waa muwaadin, xabsi buu leeyahay, saldhig baa dowladdu samaysatay, xabsi bay samaysatay, CID bay samaysatay, dad baaray samaysatay. Maydhiyaha wuxuu ka yidhi dadkii layn jiray dadka Gaalkacyo baan hayaa. Hal sanuu joogaa Muumin, hal qof oo uu maxkamad keenay lama hayo.
Annagu waxaa 7 jeer ayuu noo ballan qaaday inuu maxkamadda soo saaro, noomana soo saarin ninkaas. Waxaanuusan noogu soo saari waayey haatanna xataa dharkii inaan ka bedelno noo diiday, oo weliba gurigiisa maxkamaddu lama keeno, guri saldhig kuma xirna, xabsi kuma xirna. Wuxuuna noo diiday xataa inaan la hadalno.
Dadku haddii la xiro wuxuu leeyahay in saldhig la keeno marka koowaad, marka labaadna maxkamad la saaro oo loo gudbiyo Gaal Shiriya, meelihii dadka la geyn jiray, lagu xanaaneyn jiray. Ilmahayagii saldhiggana ma joogaan, Gaal Shiriyana ma joogaan, ilaa iyo hadda meelay jiraana ma naqaan. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa in arrintaani mid la arki jiray ma aha, waxaan la arki jirin haddii la arkaan adduunka waa loo yaabaaye, in arrintaana laga soo fargeliyo, ilmahayagu cadaalad ay helaan.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameeyey taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug oo aan wax ka weydiiyey cabashada qoysaska ayaa waxa uu ii sheegay in dadka xidhan ku eedeysan yihiin arrimo argagixiso, isla markaasna dhowaan maxkamad la soo taagi doono. Shuukaadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.